Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Dagaal xooggan oo gacmaha la iskula gelay una dhexeeya ciidamo deegaanka ah iyo kuwa dowladda ayaa ka bilowday degmada Dayniile. Marka hore ila daaba, kadibna faahfaahinna ayaan ku siinayaa. Goobtan waa xaafadda Warlaliska. Beesha Murursade ayaa xirtay inta badan xaafaddaas kadib markii dagaal xooggan ay ku jibiyeen ciidamada dowladda oo cagafyo watay, doonayana inay burburiyaan dhul ay degan yihiin dad danyar ah. Dhinaca kale, Muuse Suudi Yalaxow maanta waa uu hadlay, waxaana uu carabka ku dhuftay inuu difaaci doono dowladda, islamarkaana hanti Mudulood ay tahay, diyaarna u yahay sidii uu ku difaaci lahaa. Isagana faahfaahin ayaa kaga hayaa. Marka horese ila daabo.
Ninkaan idin anficin naga bixiyaa leeyahay, naga baxaan leena. Qofkin anfaco ha noogu jiro, ha hogaami.
Waayahay, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daaban doontaan barnaamij wareedkeena, saaxiibayaal. Ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa habeennimo Arbaca ay baxayso, Khamiisna fooda inagu hayso, 6da bisha May sanadka 2026. Ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Ciidamada deegaanka ee loo yaqaano kuwa beesha Murursade ayaa dagaal xooggan oo jilibka ay u aasteen waxay kaga adkaadeen ciidamada dowladda oo doonaya inay burburiyaan dhul ay degan yihiin dad danyar ah oo ku yaala xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed oo doonayay inay burburin ku sameeyaan deegaan lagu magacaabo Warlaliska oo ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa lasoo tibiyey in halkaasi dagaal xooggan oo iska caabin ah ay kala kulmeen ciidamo deegaanka ah oo ka soo jeeda beesha Mursade. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ciidamada muddooyinkii dambe halkaasi ay ku laalaabanayeen cagafyo iyaga oo watana ay doonayeen inay burburin ku sameeyaan goobaha ay degan yihiin dadka deegaanka. Hase ahaatee, iska caabin lama filaan ah ayay kala kulmeen ciidamo dadka deegaanka ah kana soo jeeda beesha Murursade, muddooyinkii dambena si weyn kaga soo horjeeday in burburin lagu sameeyo dhulka Warlaliska ee degmada Dayniile. Ma ahan markii ugu horreysa oo dagaal nuucan ah uu dhex mara ciidamada deegaanka ee beesha Murursade iyo sidoo kaleba ciidamada dowladda, waxaana jirtay isku dhacyo hore oo keenay in dowladda federaalka Soomaaliya dhowr boos oo ay doonaysa in burburin ay ku samayso dib u dhac uu ku yimaado. Tanina waxa ay qayb ka tahay dib u dhacaas, iyada oo markii ugu horreysay dagaal xooggan oo weji ka weji ah ay isaga hor imaadeen ciidamada deegaanka ee u doodaya in dhulkooda aan la burburin iyo ciidamo cagafyo wata ee ku sugnaa degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Warlaliska. Khasaaraha ayaa la sheegayaa in dhimasho iyo dhaawacba uu leeyahay, hase ahaatee weli ma jirto cid si dhaba u xaqiijin karta khasaaraha ka dhashay dagaalka haddadan aan idinla hadlayo ka socda xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile. Muddo 2 toddobaad ah Warlaliska waxay ahayd goob furan ah oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka isku hor fadhiyaan. Hase ahaatee, cawada ayaa markii ugu horreysay toos la isku abaaray, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan in ciidamo dowladda ah iyo cagafyadii ay wateen lagu soo jibiya dagaalkii ka dhacay xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile. Dhowaantan xildhibaan Jacfar Abuukar oo ka mid ah xildhibaanada ugu caansan ee beesha Murursade ayaa waxa uu goob fagaaraha ka yidhi: "Iska dhiciya ciddii idin soo gudubta, dhulkan idinka ayaana xaq u leh, hana ka bixina." Taas oo hadda u muuqanaysa inay qaateen amarkii xildhibaanka kadib markii dagaal daqiiqado kooban socda la sheegay in lagu jibiyey ciidamadii deegaankana ay ku guulaysteen, iyadoo ciidamada dowladda iyo cagafyadii ay wateenna laga soo saaray xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile. Shacabka ku dhaqan degmada Dayniile muddooyinkii dambe waxa ay muujinayeen isku xirnaan xaddaaf ah, iyadoo oo dhinaca kale dowladda oo hadda muddaxileedkooda maalmo kooban ay ka harsan tahay ay doonayaan inay sii difaacdaan dhulkooda, kadibna halkaas ay kaga faa'iidaystaan muujadaha siyaasadeed ee ku furmaya madaxweyne Xasan. Sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wixii ka dambeeya 15-ka May waxa ay qorsheynaysaa inay gebi ahaanba joojiso dhulboobka lagu hayo dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, waxaa la soo tibinayaa in maalmahaas inta ka horeysa dadka deegaanka ay doonayaan inay difaacdaan, ujeedkana uu yahay in halkaas ay ku mitidaan. Dagaalkii caawa maqribnimadii ka bilowday xaafadda Warlaliska ayaa la sheegay in khasaaro dhimasho iyo dhaawac intaba laga dhaxlay. Hase ahaatee, arrinta ugu weyn ee hadalheynta dhalisa ayaa noqotay in ciidanka deegaanka halkaasi ay ku adkaadeen, lagana saaray ciidamadii booliiska iyo cagafyo la socday oo la doonaya in lagu burburiyo goobaha Warlaliska oo ay degan yihiin dad danyar ah.
Muddooyinkii dambe ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa bilaabay in xilliyada habeenkii ah ay raafaan guryaha danta guud oo ay degan yihiin dad danyar ah, waxaana hadda jirta in habeeno ka hor Shibis iyo deegaano kale ama degmooyin kale oo gobolka Banaadir ah xilli habeena la iska raafay, iyadoo hadda dadka degan Warlaliska ay arrintaasi fahmeen ayaa ay ka hortageen ciidamo booliis ah oo la sheegay inay ku socdeen xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah dadka ugu waaweyn ee siyaasadda looga dambeeyo beesha Mudulood ayaa waxa uu si cad carabka ugu dhuftay in dowladda federaalka Soomaaliya uu difaaci doono, mar walbana uu garab taagan yahay madaxweyne Xasan. Muuse waxa uu yidhi: maanta ma jirto meel aan doonayo inaan daawado kaga noqdo dowladdii aniga aan lahayn oo la burburinayo ama la doonayo in la boobo. Sidaas daraaddeed ma jirto wax la yidhaahdo badbaado qaran, annaga ayaana halkan ku adkaanayno, ayaa uu yidhi Senator Muuse Suudi Yalaxow. Hadalka maanta ka soo yeera Muuse Suudi ayaa imaanaya xilli maalmihii tegay xildhibaano iyo siyaasiyiin ay doonayeen hub aruursi badan inay ka sameeyaan magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay inuu difaaci doono ujeeddada guud ee beesha Mudulood, marnaba aan laga yaabin in sidii Farmaajo oo kale laga dhaco xukunka. Sidaas daraaddeed waxa uu yidhi ha laga ceebsado ama ceeb ha loo arko in waxaas foosha xun ay dhacaan. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka hadlayey guriga martida beesha Mudulood ayaa waxa uu yidhi: annaga mar walba waxaan nahay cidda looga dambeeyo dowladnimada, sidaas aawadeed ma jiri doonto goob aan isha kaga daawan doono arrimahan ee waa inaan ceebsannaa tallaabooyinkaas inay dhacaan. Waxa uu meesha ka saaray in badbaado qaran ay dhici karto, isaga oo yidhi magaalada Muqdisho oo idil waa amni, aniga ayaana dadka ugu iimaan daran, mana jirto goob aan ku soo qaadan doono hub iyo sidoo kaleba wax aan dowladda kaga soo horjeedo. Amniga magaalada ayaa uu dhinaca kale ammaanay, waxaana uu tilmaamay in amniga magaalada uu yahay mid aad u badan, islamarkaana dadku hadda ay ka reeseen qaraxyadii iyo dilalkii qorshaysnaa. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ah gacanta midig ee madaxweyne Xasan, sidoo kalena ah nin ay ku weyn tahay qadiyadda beesha Mudulood, ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu ka soo muuqday isaga oo difaacaya madaxweyne Xasan baraha bulshada. Hase ahaatee siyaasiyiin ay ka mid yihiin xildhibaan Shariif Sheekh Axmed ayaa uu ku yidhi waa inaad xishootaan kana cebsataan waxyaabaha beeshan sumcad dilaya idinkoo u ordaya kursi iyo wax la mid ah. Hadalka Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmo ka hor magaalada Muqdisho laga cabsi qabay isku dhacyo inay ka dhacaan, iyadoo welina ay jiraan cabsida laga qabo isku dhacyadaas, waxaana uu tilmaamay in qaybtiisa uu ka qaadan doono sidii loo difaaci lahaa madaxweyne Xasan. Waxa uu yidhi Farmaajo iyo Xasan waa laba nin oo kala duwan, mana jirto cid boobi karta ninkan ka soo jeeda Muqdisho. Hadalkaas oo loo arkay inuu yahay mid qabiilaysan ayaa uu ku difaacay ninka ay qaraabada yihiin maalmaha koobanna u haray ee Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha noqotee, Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka mid ah dadka wax laga dhagaysto marka ay joogto beesha Mudulood, waxaana uu ka mid yahay dadka sida gaarka ah loogu xishoodo. Hase ahaatee hadda waxa uu maanta yidhi ama uu tilmaamay ma jirto cid dhici karta dowladnimada Soomaaliyeed, waana hanti ku jirta gacanta Mudulood, annaga ayaana soo dhigi doona doorashooyinka, laakiin ciddii ku fikirtaa badbaado qaran gacan bir ah ayaan ku qabanaynaa. Hadalkaas oo loo arka mid aad ugu fog midka saxda ah, isaga oo tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya aanay jiri karin cid kula dagaalanta magaalada Muqdisho. Muuse Suudi Yalaxow ayaa sanadkii 2021 Maxamedow soo bax ku hayay Mirinaayana ciidan badan ayaa uu keensaday. Haddase waxaa la filayaa intaas aysan dhicin, isaga oo sheegay in Mirinaayo oo idil ay tahay goob isaga looga dambeeyo, aanay jiri karin cid ciidan keeni karta isaga oo aan ogeyn, taas oo meesha ka saaraysa cabsidii loo qabo madaxweyne Xasan oo hadda keliya 9 maalin iyo wax ka yar ay kaga hartay muddo xileedka dastuuriga ah. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyay akhyaar ee barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen Kulmiye Media. Saaxiibayaal, haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, waxaan idinka codsanaya inaad nagu soo biirtaan oo muuqaalkan sii sheergaraysaan, saaxiibadiinna aad la wadaagtaan. Mahadsanidin.